Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Ikhwaanii fi llah, waxaanu weli ku jirnaa taxanihii waxyaalihii Ramadaanta dhexdeeda dhacay ee aadka u muhiimka ahaa. Waxaynu ku jirnaa shaygii koobaad ee ugu muhiimsanaa oo ah hadiyadda Ilaahay inoo soo diray ee inagu maamuusay ee ah Qur-aanka Kariimka ah. 30-kaa jis ayaanu ka warramaynaa. Waxaan walaalayaal ka warramayaa Qur-aanka Kariimkii taasiirkuu ku leeyahay nafaha, taasiirkuu nafaha ku leeyahay markay xifdiyaan waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa taasiirka marka la fahmo uu reebana waan ka odhanaya. Gabagabadana waxaan kusoo gabagabeynayaa taasiirka guud ee uu insaanka ku leeyahay ayaan doonayaa inaan mowduuca halkaa kusoo afjarno. Qur-aanka marka la xifdiyo, 30-ka jisba la xifdiyo, qofkii Ilaahay sharaftaa gaarsiiyey, qof yar buu noqon karaa, qof weyn buu noqon karaa, rag buu noqon karaa, dumar buu noqon karaa, reer miyi reer magaal buu noqon karaa, mid sabool iyo mid maalqabeenuu noqon karaa, kuu doona ha noqdee, qofkii Ilaahay fadiiladaa gaarsiiyo ee Ilaahay darajadaa gaarsiiyo, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, ina lilahi ahliina min annaas, ahlu lqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuh. Qofka Ilaahay heerkaa gaarsiiya waxa weeyaan wuxuu leeyahay cajiib raadad baa lagu arkaa. Raadka koowaad ee lagu arkaa waa maxay? Waa safaa dihni. Maskaxdu waa saafi. Maskaxdiisa Qur-aan buu akhriyaya, burush baa saa loo marinaya, burush ayaa saa loo marinaya, waa la sifaynaya. Aayaadku waxay sifeeyaan maankay, maskaxday sifeeyaan, dihniga ayay dejiyaan. Deetana safaau dihn, maskax saafiya oo fresh ah waxaa laga helaa Qur-aanka Kariimka ah. Qofka ugu dhowna waa qofkaa qaybsan ee xifdisan weeye. Marka qodobka koobaadi waa safaau dihni. Qodobka labaad waa quwatu daakira, maskax iyo xasuus iyo xifdi xoog badan. Waayo wuxuu xifdiyey wixii ugu cuslaa, wixii ugu cuslaa buu ayuu xifdiyey. Rabbi wuxuu leeyahay: innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila. Qowlkaa thaqiilkaa markuu qaado, wax alla wixii kaluu israado markaa qayb waa u fududaanaya. Soo weydiiya dadka tajribada arkay, idinkuba eega. Ilmaheenna yare Qur-aanka bilaabaya, alif baa loo dhigay, alif hal xaraf ama alif iyo ba baa loo dhiga, labada xaraf. Maalinkuu Qur-aanka meel dhexa marayo, intaasoo bog oo intaasoo xarafuu qaybaya daqiiqada yar. Markuu sii dhammaynayana, waa arrin mushaahado la yaqaano, 7 page, 5 page, 6 page, 9 page ayay qaybaan. Macna maxaa isbedelay? Maskaxdii buu Qur-aanku kobciyey. Maskaxduna waxa la yidhaha waa cadalad, waa muruq. Muruquna mar kastoo laga shaqaysiiyo wuu kobcaa. Macallimiinta waraysta, iskuullada iyo meelaha jaamacadaha wax lagu barto yaa hogaamiya ee hormuud u ah? Arday xaafidu Qur-aana oo Ilaahay kalaamkiisii xifdiyey unbaa wax kastaba dhab siinaya. Marka xifdiga maskaxdu waa cajiib. Waxaan dhegaysanayey idaacadda BBC da la yidhaahdo dhowr iyo sagaashankii, waa 92-kii meelahaasaan filaya. Waxay ka warramayeen kelmaddan idinkala hadlaya ah maskaxdu inay kobocdo. Deete waxay idhaahdeen koox Ingiriis ah oo dhakhaatiira ama biology ah ayaa soo qabtay nin, waxay qiyaaseen maskaxdiisii, dabeetana way qoreen intay marayso. Taxi baa loo dhiibay, wuxuu ka tagsiileeyey London dhexdeeda. Tagsiiluhuna sakadaha iyo nambaradooda iyo waxoodo dhan buu qaybaya. Deetana sanadka bacdi bay eegeen, waa bahashiyo labalaab ah maskaxdii oo kobocday. Way sii daayeen. Sanad dambey arkeen, sanad dambey qiimeeyeen oo saddex laabanta. Markaa qariibsan maysid marka lagu idhahdo saxaabigaasi intaasoo wuxuu qaybi jiray beyd oo gabay ah. Cabdullahi bnu Cabaas isagoo 70 jira ayaa waxaa lagu dul akhriyey qasiido gabay ah oo Carabiya oo ka warramaysa arrimo iska liito aan macno badan lahayn, dhowr iyo 60 beyt ah. Deetana mar alla markuu dhameeyey buu ku yidhi: "Hadalkaa maxaad saa saa u tidhi oo miyaad qaybtay? 60-kii bay iga dhegeysa," buuri. Maskax laga shaqaysiiyey oo la isticmaalay weeyi. Hadday inagu isticmaalno oo Qur-aanka u isticmaalno, wax walba dhab baynu siinaynaa, wax walba awoodaysaa, waayo wixii ugu cuslabaad haysaa. Qodobka saddexaad waxa weeye ee Qur-aanka qofka xifdiya ka faa'iidayo alistiqraaru nafsi waltumaaniina wasakiina. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati tuubaa lahum waxusnu ma'aab. Ilahay wuxuu tilmaamay dadka muuminiinta ahi qalbigooda wuxuu ku degaa dikriga Ilaahay. Dikrina waxaa ugu qaalisan waa Qur-aanka kariimka ah. Marka qodobkaas saddexaadna waa istiqraar iyo tumaaniina dihniya. Qodobka afraad waxa weeye alfaraxu wasacaada. Qofka qaariga ahi wuxuu ku noolyahay farxad, waayo waa qof mar walba Ilaahay la hadlaya, farxaddii ugu weyneed ayuu ku hadlaya. Waa qof mar walba ka warramaya taariikho tegey iyo qaar jooga iyo qaar soo socda. Waa qof mar walba aakhiro jooga. Waa qof nebiyadii ka sheekaynaya, waa qof muuminiintii ka sheekaynaya, dad la karaameeyey ayuu mar ka hadlaya, dad la cadaabay buu mar ka hadlaya, qaar loo nusreeyuu ka hadlaya, qaar jabay buu ka hadlaya, qaar la imtixaamay buu ka hadlaya. Xaalado kala duwan buu Qur-aanku marinaya. Qofka fahmaya la socdaa waa uun beer kolba dhinacaad u wareegayso, kolba geed ubax badan oo hadhaca oo hooskiisa iyo hawada ka dhacaysa aad yaabto ayuu hoos taagaya. Deetna qofkaasi marnaba sacaadadiisii farxadiisu hoos dhici mayso. Qodobka shanaad waxa weeye ee Qur-aanku taasiirka uu ku leeyahay altakhallus min alawhaam waalaxzaan. Qofka qaarigii Qur-aanka akhriyaya fahansani axzaan iyo awhaam midna ma yeesho. Awhaamtu waa maxay? Awhaamtu waa halwasada, qofku inuu shakiyo oo idinka arka dadka isku buuqa ee anaa lay doondoonaya, anaa wax laygu rabaa, dadkan maxaa u shiraya. Awhaamta noocaasa wuu ka gudbay. Axsaan iyo wax tegeyna kama murugoodo, wax soo socdana kama warwaro. Walwal ma laha, walbahaar ma laha, tiiraanyo ma laha, waayo wuxuu og yahay wax alla wixii Ilaahay qadaray inuu dhacayo. Wuxuu og yahay in Ilaahay kown ka maamusho, inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar ayuu garanaya. Marka kullu haada waxaa laga faa'iidayaa Qur-aankaynu qaybno oo xifdino oo waqti ku bixino. Qodobka lixaad ee laga fahmaya waxa weeye tadwiiru lmadaarik. Maskaxda iyo fahanka ayuu kobcinayaayo, kor buu u qaadayaa inaad wax walba garato, waayo Qur-aanku siduu wax u deliishanayo iyo meelaha uu ka deliishanayo iyo sarbeebtu isticmaalaya haddaad fahanto, wax waloo kastoo hadalana waad fahmaysaa. Lagu duurxuli maayo, duurxul kasta waad fahmaysaa, waayo ma noqonayso kuwa laba shubka iyo saddex shubka hadalku ugu dhacee, markiiba qofku waa soo qabanaya. Qodobka intaa dheer ee ugu dambeeya wuxuu yahay quwat luga wa qimat lfasaaxa. Qur-aanku wuxuu ku hadlaa hadal aada u waaweyn oo Allah ku hadlay, ereyada Carabiga ah kuwa ugu waaweyn baad helaysa. Saa ogeed baa culimmadu waxay dhahdaan alqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lah. Qur-aanku wuxuu qaamuus u yahay ninka bilaa qaamuuska ah. Marka luqad baa laga faa'iidaya. Toddobadaa qodob waxaa ka faa'iidaya xaafidulqur'aanka, Qur-aanka xafiday ee Qur-aan ruugga ah. Waxaan uga gudbayaa qofka isagoo aan xifdidsanayn asay Qur-aanka fahmay ee macnaha bartay, si fiican u garanaya, kitaabkana ka akhriya, isaguna muxuu faa'iidaa? Qaababka qaar way iska soo gelayaan, ha qariibsanin. Tu aynu ku sheegnay qoladii horeyna halka dambe ku sheegno dhib ma laha, laakiin qoladan kale way ka yara hooseeyaan siday xaaladdu tahayoo dee qoladaas waxay isku darsadeen xifdigii iyo fahamkii, qoladana fahamkiin bay hayaan, maxaa ka maqan? Xifdigii. Taasiirku ku leeyahay waxay ka siman yihiin altuma'niina walistiqraaru nafsi, xasilooni iyo qalbigu inuu deganaado oo walwal iyo walbahaar iyo tiiraanyo midna aanay lahaanin, taa way ka siman yihiin. Qur-aankaaba u sheegaya boggay soo rogaanba arrimo noocaasoo in Ilaahay koonka iska maamusho oo isagu leeyahay oo wuxuu go'aamiye aan cidi ka hor imanayn, laa mucaqiba lixukmi laa mubadila likalimaati, ayaa intaa akhriyaya. Sunat Allahi alatii qad khalat fii cibaadih walan tajida lisunati illahi tabdiila walan tajida lisunati illahi taxwiila. Marka waxaaso dhan markay akhriyaan waxay fahmayaan inaama wax loo warwaraaba jirin. Paracetamol rabbaani isku mudan yihiin, isma bedelaan, ismana xaaladooduna ma bedelasho. Waxaa kaloo qodobka labaad shifaau amraad alquluub walabdaan. Qalbigooda iyo jidhkooda, jidhkooda iyo qalbigoodaba waxay ku shifeeyaan oo ku caafimaadiyaan Qur-aanka kariimka. Waayo Qur-aanku waa caafimaad, qalbigana waa u yahay, jidhkana waa u yahay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Qodobka saddexaad ee soo raacaya wuxuu yahay shucuuru nafsi bilmutca. Qur-aanka markaad fahmayseed akhriyayso ee macnihiisa dhuuxayso, qodobka faa'iide cajiiba markaad hesho, waxaad dareemaysaa mutca iyo raaxa aan inaba caadi ahayn. Waxaad ku celceshanaysaa waxaa aad gaadhay quruxda badan baad ku celceshanaysaa, suuraddaa iyo sawirkaa quruxda badan baad kolba ku ceshanaysa. Marka Alimaamu Shaafici baa la yidhi: Kayfa shahwatuka lilcilm? Deeta wuxuu yihi: inii asmacu alkalima fatuwaddu acdaa'ii ana laha asmaacan tataladadu bihi. Markaan erey fahmo, ma kitaabka ilah ha noqdo ama sunnaha nebiga ha noqdee, waxaan jeclaadaa jidhkao dhan inuu dhega noqdo oo siday dhegu ugu raaxaysteen iyaguna ay wada raaxaystaan. Marka raaxadaasi waa mid waxa garan kara qof gaadhay, waxa fahmi kara qof taabtay, mid kale ma fahmi karo, sheekay ku noqonaysa. Waatay odhan jireen: low yaclamu lmuluuku wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu fiihi lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Ay culimo kale odhan jirtay: ina bidunya janna, man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Marka waa fahamka Ilaahay laga fahmo fariintiisa, boodbood inuu boodboodaaba qof ku suganaya farxadda, waana qofkii gaadhay. Qodobka afraad, iqbaalu nnaasi calayhi wa tajadudu. Qadiya cajiibaa jirto Qur-aanku leeyahay. Qur-aanka lagama noogo, lagamana daalo, lagamana caajiso, Qur-aanka lagama xiiso jabo. Qur-aanku mar walba waa cusub yahay, waa jadiid cala alasmaac, wa jadiid cala alquluub, wa jadiidun cala alacyun. Waxa weeyaan wax kasta oo wanaagsan haddii lagu celiyo laba, saddex jeer, afar jeer lagu celiyo, waa laga noogaa, waa laga daalaa, laakiin Qur-aanku maya, mar walba waa cusub yahay. Qodobka shanaad ee intaas soo raaca wuxuu yahay iqshicraaru ljildi wa fayadaanu damci, jidhku inuu dubaaxiyo, indhuhuna ay ilmeeyaan, Qur-aankaa iskale. Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaba mutashaabiha mathaniya takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum suma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah, dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih. Marka jidhku inuu dubaaxiyo markuu fahmo oo uu jeclaysto inuu sii wado, waa qadiyad Qur-aanku leeyahay, waa khaasiyad aan lala wadaagin, waa khaasiyad Qur-aanku gaar u leeyahay oo aan lala lahayn. Qodobka lixaad uu leeyahay waxa weeye tagyiirun jadriyun lixaalati asxaabih. Qur-aanku waxa uu awood u leeyahay qofka inuu gebi ahaanba bedelo, gebi ahaanba caqiidadiisa bedelo, oo isagoo shirki ku jiray uu markiiba u bedelo towxiid. Wuxuu Qur-aanku awood u leeyahay qofkii munxarif ahaa oo cibaado xumo ku jiray inuu mar keliya cibaadadiisa 100% u bedelo. Wuxuu ka dhigaa Qur-aanku qof munxarif ahaa oo dhaqan xumo yaqaanay inuu markiiba hagaajiyo oo 100% u bedelo ayuu ka dhigaa. Qur-aanka kariimka ahi wuxuu bedelaa nufuusta. Dhacdooyin badanoo saxaabadu iyagoo dhagaxana caabudayey ay Ilaahay toos ugu xidhmeen, Rabbina subxaana wa tacaala ay toos u raaligeliyeen, siradaad ka akhri karta. Waxay ugu cajiibsan Qur-aanka kariimka ahi taasiirka uu leeyahay dhacdooyin aad iyo aad u qaaliya oo siirada ku xusan oo aynaan iminka waqti u helayn ayaanu tilmaami lahay. Qodobka toddobaad, Qur-aanku wuxuu u siyaadiyaa kuwa daalimiinta ah ee kitaabka Alle ka fogaaday khasaare ayuunbuu u faa'iideeyaaye, wanaag uma soo horseedo. Marka sidaa haddaynu ogaanay inaanad noqonin kuwa ku khasaara, waayo haddaad ku khasaarta Qur-aanka waxay tilmaamaysaa inuu qofkani dulmi ku dhex jiro, walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka waxaa ka faa'iida didka Ilaahay ugu talagalay: ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Waxaan halqadan kusoo gabagabaynayaa taasiiraad badan buu Qur-aanku leeyahay, arrimo badan baa laga warramay. Mar haddaynu insha Allahu jaanis u helno, waxaynu ka warrami doonaa bacda man aslamuu bilqur'aan, qorooyinka Qur-aanka ku islaamay. Laakiin hal dhacdo cajiib ah oo dhowaanaan kitaabka akhriyey ayaan doonaya inaan walaalaha la wadaago. Waxaa jira sheekh Misriya oo la yidhahdo Zuqluul Annajaar. Waa nin saynisyahana, waa nin diinta Ilaahayna bartay, sayniskii oo aadka ugu fogaaday, gaar ahaan biologyga iyo ee shareecadii iyo Qur-aankiibu isqabadsiiyeyo. Wuxuu ku jiraa jamciyadda guud ee biologistka caalamka ayuu ku jiraa. Deetna wuxuu ka sheekeeyey kolba waxay ikhtiraac helaan inay la socodsiiyaan ama la wada socodsiiyo, dee kolle waa la wada xidhiidhaa wixii isku fiila. Wuxuu ihi: mar baa New York tegey, deetna waxay igu salaameen dhacdo cajiibaanu aragnay, bal kaalay nala eeg. Waxay dhaha biyuhu, biyaha weeye aynu cabno, biyuhu waxay la tafaaculaan ay la shaqeeyaan hadalka bini aadamka. Oo say loo shaqeeyaan biyahani? Haddii hadal wacan la yidhaahdo, macdantooda wanaagsan baa kor u kacda, qiimo gaara yeeshaan, caafimaadkooda kubca. Haddii hadal xun biyaha lagu yidhaahna, hoos bay u dhacaan. Waan la yaabay. Waxayna saaad u aragta dee waa in lagu geliyo qalabkii lagu eegayey. Deetna qalabkii lagu eegaya lay geliyey, hadal bay ku yidhaahdaan, macaadintii wanaagsan o dhan baa kor u kacda.
Hadal kale ku yidhaahdaan, hoos buu dhacada. Markaan xaqiiqsaday inay xaqiiq tahay oo dee waxaan horteeda ku arkayo aanan sarcad ahayn, ayaan anigu bilaabay inaan Qur-aan ku akhriyo. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Deetana wuxuu meel aanay irbaddu weligeed gaadhin bay gaadhin. Way wadaan fariireen. Waa maxay heestaa cajiibkeed ku akhriday, bay idhahdeen. Saan ku hees maaha. Waa maxay? Waa Qur-aankii kariimka ah, waa kitaabkii Ilahay kusoo dejiyey Nabiyullahi Maxamed. Way yaabeen, aad ba u yaabeen. Deetana ereyadoodii kalan ku hadlaa, in yar bay socota. Xadiiska nebigaan akhriyaa, xoogay buu kacaa. Qur-aankaan akhriyaa, irbaddu halka ugu saraysa garaacda. Deetana markiiba waxay igu soo dhacday, buu yidhi, taxliishan la tufo ee culimmada Qur-aanka biyaha ku tufaan ee deetana la siiyo qofka xanuunsanaya, taasiirku wax kale maahee, Qur-aankii baa biyihii barakaynaya, macaadintiibaa kobcaysa. Deetana qofkii wuxuu ku dawoobayaa macaadinta iyo fitamiinada iyo dhacdooyinkaa soo kordhay ayuu ku dawoobayaa. Deetana noloshiisii wax badan ka bedelaya. Hada khalqu llah faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Ilahay saas wuxuu khalqaa, saas wuxuu abuuray, saasuu Ilahay wuxuu bedelaa. Ilahayna subxaana wa tacala markuu leeyahay laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun, waa hadal aad iyo aad u cajiiba. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey Qur'aanka: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Marka qofka muslimka ahi waa inaanu Qur-aanka ka jeesanin, waa inuu Qur-aanka wakhtigiisa qeyb lixaad la siiyo si uu u noqdo kuwa ku intifaaca Qur-aanka kariimkaa oo aanu u noqonin kuwa ku khasaara kitaabka Ilaahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa hore u yidhi: ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkani Ilaahay qaar buu ku dallacsiiyaa, qaarna wuu ku daadejiyaa, hoos buu ugu dhigaa. Waxaad ku dadaashaa walaal, dhammaanteen waxaynu ku dadaalaynaa inay noqono kuwa Ilaahay Qur-aanka ku dalacsiiyo. Ilahayna waa ka baryaynaa oo aynaa noqonin kuwa lagu daadejiyo. Ilaahay dembigeenna ha ku dhaafo, barakada bisha barakaysana hayna siiyo, acmaashana haynaga aqbalo. Sala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.